Barnaamijkan barnaamij muhiima wey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Radio Daljir iyo Tag Foundation oo soo maalgeliyey programkan u qabsada, soo garab istaagay in guddoomiyayaasha gobolka iyo maalinba ciddii mas-uulahaas, ama maayirada ha noqdeen ama wasiirra ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, dadka gobolkeena matalaya oo labada maamul kasoo kala jeeda mas-uuliyaddeeda wax laga weydiiyo, wixii ay qabteenna la qiro, wixii ka dhimana loo sheego, la yidhahdo gobolku halkaas waxa uga baahan yahay, oo bulshada iyo madaxdu ay wada hadlaan oo wixii jira la isku sheego. Waa forumkaas waa forum aad iyo aada muhiim u ah. Ka dhalinyar ahaana waan soo dhaweyneynaa. Guddoomiyayaasha gobolkana runtii waxaan rabaa inaan qiro dadaalada iyo waxa ay sheegeen inay yihiin wax dhaba oo jira, inay maalmo ka hor waxaa waaye ayagoo bilo iyo ku dhawaad ku maqnaa ay ka yimaadeen duurka iyo deegaanada gobolka Mudug ka fog, caasimada ka fog oo gobolka daafiisa kala duwan ah, si beelo walaalaha meelahaas dagaala iyo waxay ku dhex mareen ama dadku kala dhinteen loo heshiisiiyo, dadka nabadgelyo iyo wadajir iyo walaaltinimo lagu soo dabaalo. Aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiyayaal, guddoomiyayaasha gobolada iyo degmada iyo qof kastoo mas-uul siyaasadeed ah. Waqti kooban buu joogayaa. Qof walbana taariikhda iyo dadka gobolka jooga xusi doona xilligii uu joogay, wixii wanaaga uu qabtay iyo xilligiis haddii wax carqalada nabadda ay ku yimaadeen, wax gaabis haddii ay jireen. Ilaa iyo hadda inta aad joogteen waxaan qiraynaa inaad dadaal badan iyo juhdi badan bixiseen. Annagana ka bulsho ahaan, dhalinyaro iyo ururada kala duwan oo qaybaha bulshada waan garab taagannahay. Dadkan waa dad walaalo ah, muslim ah, isku maaragtay daris ah, isku luqad ah, isku afa, haba yaraatee waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin. Waxaan rabnaa magaca labada maamul oo adinku aa mas-uul ka tihiin inuusan kala dugin, nala kala qaybin. Wax kaloo na kala qaybiyaa ma jiraan. Qof walba waa guddoomiye gobol, midna dhinaca Galmudug ka yimid, dhinaca Puntland, laakiin bulshada mas-uuliyadda wada haysiin. Nin kastaba qaybta uu u magacaabay maana qaybta kale amnigeeda iyo nolosheeda xil baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa inaad sida hadda iskugu duubantihiin iskugu duubnaataan, aadna ka wada shaqaysaan danta guud ee gobolka. Aad baa umahadsantiin. Tag Foundation oo mahad celinaya.